Waay
Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Ciise. Ciise horta wuu mahadsan yahay, su'aal baan weydiinaya.
Asalaamu calaykum Mawlidow, Mawlidow, ani yar dhegeysta ilmaha yaal.
Ciise, maxaad weydiinaysaa?
Okay, Ciise waa mahadsan yahay. Ciise, su'aal baan ku weydiinayaa. Okay, kaba soo qaad inaad waxaad sheegaysaa ay sax yihiin oo run yihiin. Su-aasha marka muhiimka isweydiinta li waxa weeye, ma sharcigu ma waxa weeye in qof dagaal ku jira lagu qabto maxaabiis ahaan loo qabto, mise qofku ama dagaal ku jira miyuu ku jirine, qof oo bannaan iska marayo oo magaalo iska marayo oo socotaa oo waddo iska maraya ayaa la xidhayaa? Mise sharcigu waxa weeye laba qof oo qori isku ridaya ayaa maxaabiis ahaan loo qaban karaya? Ileen caalamka sharciyan waxaa ka jira maxbuus waxaa la odhan karaa marka labada qof ay xabad isku ridayaan.
Horta SSC miyaad la qaadatay inuu isaga yahay marka? Aduma waxaad leedahay
Maya, maya, isaga kaba soo qaadba inuu saxan yahay baan ku yidhi.
Haye, sax, kaba soo qaad.
Kaba soo qaadba inuu saxan yahay. Laakiin sharciga caalamku wuxuu dhigayaa, marka maxbuus laga hadlayo, wuxuu dhigayaa maxbuusku inuu yahay labadii qof ee dagaal isku wajahaya la qabto. Laakiin qof laami maraya ama qof dariiq maraya, yani sharciyan ma aha in la iska qabsado. Marka maxaa kalifay, maadaama uusan markaa xabad ridaynin, hadduu rabo haba ku jire, ila sharciga maxbuusku ma dhigay, sharciga dagaalku ma dhigayo in suuq qof maraya la qabsanaya in la iska qabto. Intaas Ciise nooga jawaab.
Waayahay.
Ma yaqaanaya su-aasha aan hore u socdo. Ciise goormuu sharciya dagaalka bartay? Sultan, waa ku salaama.
Waa kaa qaad, soo dhow.
Sultan, marka caqliga
Bahayba sax, haye, sida
marka Caqliga common sense-ga marka la fiiriyo, askari ka dagaalamay SSC oo jabkii SNM qayb ka ah, sidee Wajaale u tegi karaa qofku? Micnihii miyuu waalan yahay? Micnihii marka la isweydiiyo micnihii.
Waa la isweydiinaya, sax, waa gartay. Marka waxaad
Qof SSC, qof SNM jabiyey oo jabkii 25 August ka qayb qaatay oo qoryahoodii furtay oo askari ahaa, sababta uu Wajaale ka doonaya maxay tahay? Waa micnihii waa wax mataqaanaa aan lala yaabo, waa wax irresponsible, ma fahamtay? Waa ninkaan nin arday uu ahaa, ninkaan arday buu ahaa, asagaa maanta hadlay. Anigoo reer Hargeysa oo jaamacad ka dhigan jiray, haddiiba maanta aniga lagu qabanaya Wajaale, waxaan dadka Hartiga ama SC kula talinayaa: war ninkii Jigjiga ka imaanayow, si toosa Buuhole wadada u aad, ma garatay? Dadka dhalinyarada ahna waqooyiga
Page-kayga soo dhigay, waa kan videoga, ma garatay? Waan haya aniga lafteeda haya videoga uu leeyahay.
Teeda kalese dadkan dhalinyarada ah, mataqaanaa, casriga dambe aniyo timaha way la baxa, timaha niyo jeel baa la mariyaa oo timaha waa la iska egyahay. Marka qoladan iyo SNM waa wareertay oo qofkii timaha mataqaanaa timihiisu ay maroorsan yihiin, yarkii ina baxnaan bay moodayaan, ma garatay? Marka nin ka dagaalamay Laascaanood, wallaahi xataa for the coming 20 years, xataa iska daa for the coming micnihii 20 years xataa ma aadaya micnihii 20 years xataa ma aadaya. Muxuu Hargeysa waayu ka doonaya Hargeysa? Micnihii waxa Hargeysa yaal ku qasbay maxay tahay? Marka taa waa in la fakaraa marka ya.
Eeg, waa runta, waad ku saxan tahay, laakiin xitaa Ciise wuxuu sheegay Common sense ma aha.
Tee kale su'aal ukaadi. Ukaadi, su-aashaan hadda aa weydiinaysa maxaa Ciise dee qofku hadduu dagaal ka qayb qaato ama dagaalka lagu qabto ama ka qayb qaato, qofku hadduu dagaal ka qayb qaato waa la qaban karaa, taa waa caadi. Qofku waayo Maraykanka u ceyrsadaa nimanka ka dagaalama Afghanistan iyo muxuu ahaa iishag iyo muxuu ahaa Vietnam oo adduunka ku ceyrsadaa? Qofku mar hadduu dagaal galay eligible buu yahay in la qabto. Marka nin Harti oo ka dagaalamay
Arrintaa marka SSC
Mawlido, horta ma maqlaysaa? Wax yaran waa degayaabeen.
Ah.
Video waa kuu soo diray WhatsAppkaaga, eeg. Qofkaasna qofku yahay markaa dadka u sheeg.
Niyow da halkan kama eegi karo oo WhatsAppkaas, bal waan eegayaa niyo, hadhow inaan eegay noqonaysaa, maogtay? Laakiin videogaas magaciisa horta videogaas waan eegi doonaa, laakiin wiilkan siduu sheegay Hargeysa wax ka dhiganayay, arday buu ahaa. Dad garanayaa jira oo wiilkan da arday buu ahaa. Marka Laascaanood goorma ayuu tegey oo uu kasoo dagaalamay? 25-kii si la sheegayo jaamacadda wuxuu dhiganayay, magaranaysaay, Admas buu dhiganayay. Arday badan oo dee Dhulbahantina way joogaan. Marka hadda haddii Dhulbahante la raadinaya, rag ka waaweyn baaba jooga, wiilkooda waa wiil yar isagu. Marka goorma?
Inaad horta videoga halkan kaaga shiday, videoga halkan kaaga shiday, ma aad arkaynin miya? Aan su'aal ku weydiiyey.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay macuusta garanka.
Okay, Bruce ma sitay? Okay, Bruce ma sitay? Bruce
Me dres wuxuu sitay dres caadi muu xidhnaa.
Laascaanood ma jooga, tuutu sitaa dee, waa surwaalkii iyo
Garan yaroo wuxuu xidhnaa garmaantana hoose oo
inaad surwaalkii iyo garankii.
Ah, taas wuxuu xidhnaa.
Inaad surwaalka inaad arkayn baa laga yaaba, caadi caadi caadi.
Oo nin waxaan ku weydiiyey si caalamka Khaatuma halkan ugu sawiranay oo dhar caadi oo dres ay qabaaneen, goorma markaa Muxuu ahaa garankan yar ee magaranaysaa? Weli ma arag qof dee garan noocaasa xidhan oo SSC halkan ay calanka ku wada sitaan, dhar caadi iyo dareyska Khaatumaa bay sitaan. Ah. Codkaagu wuu gogaya, Ciisow, aad buu gogaya codkaaga.
War male maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
War Suldaan, waxba ha isku xiijiniyo ninkani inuu nin arday yahay cid walba waa ogeyd, cid walbana waa ujeedaa. Nin qalas qalas dhalaya oo meesha ka soo xabadaritay inaanu Wajaale iyo waxa weeye meel iyo doorjoogo oo dambe inaanu tegin wuu ogyahay nin walba, ma garatay? Caqliga saliimka ahi saasuu inoo sheegaya, Mawlido, ma fahanti?
Oo waxaad leedahay markaa kalsoonidanba muu heleen ugu tago Wajaale?
Tihiin inaad wadana gurigiisii tagto adoo intaasoo nin ka haysta, caqliga saliimkaaga aan keenaynba, ma garatay? Inuu ninkaasi arday yahay baa kuna waana la soo daayay hadeer. Waxa weeye xorriyadiisa adigu u haystaa, isagaana sheegaya, fiidiyogu ku cadaynaya, ma garatay? Marka nimankan hadday dee Dhulbahante hadday Dhulbahante ugaadhsanayaanna ha soo cadeeyaan oo dee anagoo reer hebel aanu reer hebel toos u ah waxa weeye aanu u ugaadhsanana ha dhahan oo ha badheedhaan. Eg, anigu 100 baanu soo xaabin karnaa, haddeer aanu geli karnaa.
Su-aasha Soo dhex tuuraya wax weeye, hadduu dagaalku hadduu noqdo in shacabkii la ugaarsado ama ardaydii, muxuu saameyn keeni karaa bay kula tahay marka arrintu?
Ya.
Marka haddii arrintaa dee inkastoo videoga imika ninkaa Ciise uu keensaday videogaas WhatsAppka kama eegi karo.
Suldaan, videogaas waa raalahadan hadda iga go'ay, shaqan ku jiray, waan busy noqday. Yaaru videogan uu ninkan weelasha wareejinaya, codka waa lagu duduubay. Wiilkan wiil yaroo ma taqaanaa isku soo sawiray qori weextaa, nin dagaal ku jira maaha. Dee hadday dadkii qabsanayaan, shacabkii meelaha ka qabsanayaan, dee waa dagaal bilow ah haddeer iyo in shacabkaas afduubo oo dee Habar Jecel dee deris baan nahay oo shalaxta waa arkayseen in ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon iyo koox ay iyagoo amba u soo galeen jamaahiirta.
Aad iyo aad iyo sax.
Marka haddii las afduubayo niyow dee nimankan soo caddeeye.
Haa.
Welidu maqashaa?
Cabdimaalik horta si fiican oo sharaf lah ayaa loola dhaqmay. Ninkii qabtay wuxuu ahaa Hebel Cabdi Faandhe, nin la dhaabo qabtay ee waddadu ka qaldamay, carra Dhulbahantuu galay. Dee Cabdimaalik dhibaatada looma geysanayo, waxa weeye waaba magaranaysaa waddadiina waa la tusay, videogana waa ka isagu duubay caddaynaya. Magaranaysaa nimankaasu si wanaagsan bay la dhaqmeen oo si wanaagsan bay noo qabteen, ma fahanti? Marka niyow Dhulbahante xaggiisii waxa weeye de wax dhibi kama jiraan oo dadkaasay qaqabsan lahayn, ma garatay? Cabdimaalik baa hadda markhaati ka ah inaanu magaranaysaay qof dee kale oo aan la qabsan oo ama dee qof ilmo yare aan la dilin ama aan arday la qabsan. Way. Ah, may maqlaysaa?
Ninka qadka aad uga xun ninka.
War Ciise, khadka kaa xun, aad laguma maqlayo, aad laguma maqlayo.
Indonesia joogaa. Marka niyo horta arrimahaana rabina.
Waa ku salaamaysa.
Ah, arrimahana waa ku salaamaya, Ilaah waa kaa qaaday. Warriyo horta haddii ay wixii noqoto ugaarsi iyo in beela la ugaarsado, halis bay noqon kartaa oo weliba international community-ga waxyaabaha ay ka digeen bay ka mid tahay, sababtoo ah qof iska safraya la qaban karaa, maxaabiis badan baa la qaban karaa.
Waa karta.
Marka arrintaas marka waxay noqonaysaa ugaarsasho in la is ugaarsado oo waddankii ama waddan Soomaaliyeed ay waxa weeye halaagsanteen noqonaysaa.
Aad iyo
Marka waa adigii shalay arkayay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo iyo waxa haa iyo gacanyarihiisa oo yar Habar Jecla ah oo biciido ah baa soo luma, waad ogeyd ayagoo ambad ah.
aad iyo sax. Markhaati Yarkii kamaramaanka u ahaa, sax, aad iyo
Haa, yarka kabaramaanka waa yar Habar Jeclaa weeye. Marka kaasaa la iska xiran lahaa haddii macnaha ugaarsashadu ay noqoto heer waxa weeye xargaha goosatay. Marka waxaa loo baahan yahay in haddii wixii dagaalamaya oo dhinacan SNM-ta oo ama Muuse Biixi xukunkan taliskan fashilmay ee Muuse Biixi wixii u dagaalamaya, haa, ayagu waa wanted, meel walbaa lagu qaban karaa. Laakiin wixii kale oo shacab ah haddii ay ugaarsasho noqoto waa halis weyn, waa halis dhibkeeda leh oo hadhow saamayn keeni karta. Marka qof kasta oo halkaa ka dagaalamay oo waxa weeye la jiray taliska ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, ayagu waxaa lagu qabanayaa anywhere baa lagu qabanaya, xitaa ma dhoofi karaan oo waa ugaarsigooda.
Sharciyadu okay. Arrintaas markaa qofku iminka SSC wuxuu yidhi qofku haddaanu dagaalka intuu galay uu ka soo baxo isagoo meelaha maraya la qabto, waa dambiile, soo maha? Marka Saasaad u jeedaa?
Haa, wixii dagaalka ku jiray wey, wixii dagaalka ku jiray oo waxa weeye u dagaalamaya Muuse Biixi. Goob kasta iyo meel kasta ayay waxay ku yihiin wanted, macnaha waa la raadinaya, waa lagu raad joogaa. Hadday noqoto borderka inay ka gudbaan oo Addis Ababa tagaan, hadday noqoto Nairobi, haddii ay noqoto xuduudaha waxa weeye dalka oo dhan, goob kasta. Marka inta cimrigooda ka dhiman waxaan odhan karnaa.
Waayo, halkaa dul istaag. Horta qofka Soomaaliga meelaan Soomaaliya ahayn ma lagu qaban karaa? Matalan oo kale Nairobi waa dhul dee Kenya qayb iskale, inkastoo Soomaalidu qayb ku leedahay. Marka qofka Soomaaliga ma dhulka Soomaaliyeed baa lagu qabanaya mise meel walo Afrika macaa ka mid a ayaa lagu qabanaya? Saas u jeedaa miya?
Maya, waxay markaan kuu sheego, saraakiisha hadda sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale hadda waaba la hayaa, laakiin hadduu intuu baxsado uu tegi lahaa Nairobi ama Addis Ababa ama wadamo kale, ninka yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo xilka intuu hadda ka dhammaadon xasaanad lahayn, haddii lagu qabto Nairobi, Addis Ababa, Yurub, America, waa la maxkamad baa lala tegayaa. Waa saraakiisha waaweyn oo dembiyada dagaalka ka qayb qaada.
Halkee looga keenaya? Eeg, macnaha Muuse Biixiyo qola ka hadli maayo iminka. Matalan oo kale laba qolo islaayey, labada qoloba hadday iminka isku dayaan iminka qof jooga Maraykan inay dee magaraysahay, qofku ma xidhi karo, laakiin waxaa jira hay'adda Interpol la Interpol baa dee arrimaha ku shaqalaya inay dadka xuduudda ka baxsan. Qofku dembiga wuxuu ku galay soo maaha dhul Soomaaliyeed buu ku galay, soo maaha?
Absolutely.
Marka meel dhul Soomaaliyeed ka baxsan haddii lagu qabto, sharcigu muxuu dhigaya halkaas? Su-aasha halkaasaan ka wadaa.
Absolutely, Mawlidow, saad og tahayba wixii aysan kaamaradu qaban oo ciidamaha oo dagaalamayaal ah, ayagu waxaa lagu ugaarsanayaa gudaha Soomaaliya iyo East Africa.
Gudaha Soomaaliya,
Dadka ha yaa lagu ugaarsanayaa, way kala yihiin. Laakiin wixii saraakiil ah oo dambiyada dagaalka ka qayb qaatay oo dadka hagayey, ayagu waxaa lala tiigsanayaa dacwado caalami ah, maxkamadaha waxa weeye caalamiga ah oo waxa weeye dembiyada ayaa lala tiigsanaya. Wixii saraakiil ah way kala tahay. Waxna waa dagaalamayaal calooshooda ushaqaystayaal ah, waxna waa dadkii hagayey oo maskaxda u ahaa inay ku soo hogaamiyaan shacabka. Marka ciidamada askarta ah oo la askareeyey oo Muuse waxa weeye uu qalday oo uu ku soo hogaamiyey deegaano uusan lahayn, ayaku waxa weeye waxaa lagu ugaarsanayaa, hadday noqoto Jigjiga oo kale, beelo beelo wey Soomaali. Marka boodharadii o dhan baa la degan yahay.
Nuux Taani iminka Uganda oo kale haddaad ku aragtaan, maxaa samaynaysaa? Uganda waa dal dalka
Nuux Taani oo kale asagu haddii aan ku aragno meesha Uganda ama Addis Ababa ama Nairobi, isagu waxa weeye waa maxkamad waxa weeye caalamiga lala tigsanaya oo dembiyada, maxkamadda ICC loo yaqaano ee dembiyada lala tigsanaya, dacwad baa laga dhigayaa, kadibna maxkamadda u yeerayso halkaasna waxa weeye waa lagu taxaabaya, jeelka loo taxaabaya wey. Asaga ninka la yidhaahdo ha asaga ina Kaahin, Muuse Biixi Cabdi, waa ragga wanteedka awey oo aan dhaqdhaqaaqi karin ilaa cimrigooda inta ka dhiman, aan ka bixi karin gudaha Soomaaliya. Laakiin dhalinyarada yararkaa ayaku waxaa laga ugaarsanayaa boodharada iyo waxa weeye deegaanada iyo meelaha oo waxa weeye Soomaalidu waa qabaa'il. Tusaale Mareexaanka oo kale dhulka ay degan yihiin oo kale waa laga qaqabanayaa, dhulka kale Ogaadeenku degan yihiin baa laga qaban, dhinacan kale Dhulbahanti baa ka degan. Marka dadkaa ma dhoofi karaan inta cimrigooda ka dhiman bay noqonaysaa ciyaalka yararka ah kaamaradu qabata.
Wixii dembi gale ee guud, sax, aad iyo aad, weliba inta madaxda ah meel sharcigu saas u dhigay. Way haragaantii waa ragga kalaan siin doonaa. Bal doodan wiilkan horta la leeyahay dagaal buu ka qayb qaatay ee dee ardayga ah, bal arrintiisa isagana waa ku soconaynaa. Bal nidaamka magarasa dagaalkuna wuxuu yeelay sheegaynaa ma waa sida.
Mawlid, waa mahadsantahay saaxiibo, mashquul baan ahay, qof kale sii.
Waay may, okay, ninkaasan siiya, Muslim baa siiya, Muslim.
Asalaamu calaykum.